Arrimuhu waa halkaasay marayaan. Markaa arrimuhu halkaasay marayaan, waxay marayaan maanta in ummaddii ka timi ay u yeedhayna bix u yeedhay guurtida carqaladayso. Inay yimaadaanba may ahayn, waxay ahayd in la yidhaahdo war nimankan guryahooda uga baxa, aan ahayn ay dhulbaanta soo eriido oo gooja caddana ku gubaanba inta joogtaba aan xabdi ka bixin weeyaan gebigeedaba midh. Waayo waa dulmi iyo duulimaad baa lagu taagan yahay. Wax maalin walba bal munaafaqa maalin walba madaafiic ku garaacaya magaaladii. Masaajid ma taagna, malcaamada ma taagna, goob waxbarasho ma taagna, goob caafimaad ma taagna. Wakaa markaasuu ku leeyahay waxbaanu la yeelanay. Siduu wax kuula yeelanaya? Siduu kuula joogaa? Yaa bal siduu kuula joogaa? Nimaad madaafiic la dhacaysa ila joog. War ordoo caqli oo Ilaahay weydiista oo waa laydin laynaya, waa baaba'aysaane. Haddii aad xaraynaysaan xitay, annagu ma xaroonayno. Ma 4.5 baan ku xaroodaa? Tuug Ilaahay ka go'day oo munaafiqiina baa tiro isu tegey. 4.5 xagaad la tegaysa? Ma muhumahaygii waaye ayaad ku wadaan dadkan Somaali? Sidaa Somaliland la wada leeyahay loo raadinayo, yaa Somaali la wada leeyahay loo raadinaya. Wayadiiyo sii weynaatay un Soomaali la wada leeyahay. Waayo wuxuu odhanayaa Generaal Hawiye, wasiir Daarooda, madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiye, oo ummaddii kale meeda, ummaddii kale meeday dee wayaano kan qaadwalaynayo. Bal calan buluuya ummaday wada leedahay marra ku xaaraysaa, mar ku kaajaysaan, mar waxaad doonaysaa ku samaynaysaa. Dadkani stupid maaha. Waxaan weeyaan waxaana hor taagan uun imika, waxaana hor taagan dagaalka masaakiinta lagu qaadaye. Koonfurina xitaa nama soo hor fadhiisan karto. Daliilkeedii baanu haynoo toosa, wallaahi daliilkeedii oo toosaanu hayna Soomaaliya inaan la wada lahayn. Iminka waxa lagu leeyahay reshuffle buu samaynayaa kan qaadwalay mirooga iibiya. Markaasu wuxuu ka dhigayaa, waayo Mareexaan ma aaminayo oo Farmaajay ka urinaya, Farmaajo ayaa laga urinaya, kan ogaadeenna waa la erayaya. Markaas si ay isugu soo dhowaadaan ninkan Faroole, muxuu ahaa, Dayn ayuu doonaya inuu Majeerte ka dhigo. Markaa dadku Madaarood iyo Hawiya Soomaalidu, su'aal jawaable, cid ka jawaabaysa ma leedin, ma jirta dii. Been iyo propagandaadna koonfureed ku noosha. Goortan kugu imanayana waa dhowday bontay bogada aan kaa cuudinaya sida dadka jinku galo. Haddaan kaa shidi waayo anigay qabso aan shida horta kuwan ila gurigaagaa laga bilaabaa problemka, xaafadaadaa laga bilaaba. Markaad xaafadaada toosiso ayaa loo gudbaa kuwa kale. Weli idinma soo gudbin idinka, laakiinse waxaan taaganahay Burco iyo Hargeysa beenta ay ka wadaan ee ku wadaan ummadda waqooyiga ee waxla leh. Beel waliba inay sideeda noqoto, sideeda wax u yeelato ayaa la doonaya. Marka Hawiye yuu ka badan yahay, yuuse ka dal weyn? Su'aal jawaab laa meesha taalade. Daaroodse yuu ka dal badan yahay, ka dad badan yahay? Ha, dirkuna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare waxaanu maqaaxiba been Soomaali la raadinayn. War miyaan Soomaali la raadinayn mise Daarood iyo Hawiye la raadinaya? Bal isweydiiye idinku inta fadhiisataan, Soomaaliya sidee lagu helayaa dhe? 4.5 baa aaledi, 4.5 oo in ayaadahay soo ina Cumar Geelle kuma samaysan si adiga aabbaha iyo awowga iyo ayeydaaba asaa weligiin isaga laalaadaan. Waa delete wey, 4.5 waa la delete garaynaya. Maxaa lala soo baxaya? War yaa qualify? Laakiinse muhu ma hayo waaye. Waraaw ninkani uu ku soo duulay dalka oo yaahay Hawiyaanahay, Xamaraan leeyahay. Dee joog Xamartaada soo noo iman. Calanka buluugaana barkaygaanu goosanayna, xidigtana bartayadaanu goosanayna. Marka laba xidigood iyo barh baa haysanaysaan, annaguna laba xidigood iyo barh. Saasaa lagu kala qadaynaya. Been iyo propagandaad Xamar ay ku noosha yaa.
Marka waxaan leeyahay, yaa soo qabsanaya? Suga daba waxaan la hadlayaa aqoon-yahankii Habar Jeclaa. Waxaa samaysay, waxaa soo dhibaataa Habar Jeclaa dhigtay. Yaa Habar Jeclooy, waddo samayso. Habaryanisna waddo kuma hayso. Been idiin sheegi maayo. Halkaad ka bixi lahayd aday ku taalla. Waan kula hadlay, markaasaad yuhuud nin dagaal hore ku geliyaad raacday oo dhaybar u xidhan yahay, oo markaasaad mujrim waar hoy ka jooga. War waxaan innaga inagu soo ururaya wakaade. They know targetkooda. Dhulbaanta waa ogyihin, iyagoo hubaysan oo ciidana oo xaabadaadiina shiday, adigoo bilaanigasay ku imanaya. Where are you going? Ahaa, Habar Yoonis baa lagu caray dhabarkeeda. Waa 1994. Haye, Dahabshiil ha kaa saaratay intuu qulux quluxya lacag soo qubo baataa isaga laga qaadaa. Haddaadan degaan iyo dal iyo meelaad leedahay aadan garanayn oo halkaa aa eedeen oo casuur laydinka taliyo, kuwii luusariinta ahaa idin talinaya, ninkii hooyadii riyaha raacijtaabiyiina dhoobiga ah, Cali Mareexaan, Cali Hambo, riyahay raacijt aabihiina dhoobi ina xinif. Bal hadda eega colaadda laydin geliyay baan idiin sheegayaa. Ina Kaahin wuxuu yidhi Xamar baa ay dul marmaraysaa markuu Burco ka ololeynayay oo Garxajis buu sheegay. Kii baa ka noqday wasiirkii arrimaha gudaha, yuu xukumayaa reer dhan oo Garxajis layaal ku sheegay inay Xamar yihiin. Saasay ku baabaaday. Taasi qodob ma taha. Cali Hambana wuxuu yidhi ninkii Garxajis wada halka xabadda iskaga dhufto. Ina Xinif wuxuu yidhi waa calaacashaasoo timale miya haddii Habar Jecle Garxajis ku wareejiya xusbiga. Yacni waxay ka shaqeeyaan naxli deriska degaankeenna baaba'ooda ayay ka shaqeeyaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi tallah, nin nasaba oo ilmo xalaali degaankiisa iyo deriskiisa. Habar Awal xaggaa waxay u degtay Ciise iyo Samaroon bay ku foorartaa. Habar Jeclana xaggan maxay u degtay? Waxay ku foorartaa Dhulbahante iyo Habar Yunis. Waa simbal. Maxay Habar Awal dhulkan Samaroon marba u goosanaysaa, inta dhulkan ay Ciise isugu diraysaa? Waxa weeyaan dulmi bay labadaa reer isku raaceen. Laakiinse Habar Awal iyadoo calool bay ku jirtaayo saasay u firfirleeda. Laakiinse ninka faranta yaalla, ninkii fallaagaha, macal ereyga fallaag Dhulbaantaa leh, fallaag haddaad maqashaan qofkaasi waa fallaag Dhulbaanta iskale. Ninkii fallaagaha baa badihiisi gashante ee faras wax aan ahaynba aanu gaadiid u ahayn. Gaadmadana bal qoodhiin iyo xalil waxaa la imanaya gaadmada ilaa nimay sarkeen bay sarkeen. Gaadmada number one ma maqashay? Ninka koorta soo xidhay Dhulbaantu ahaa, bartanka Habar Jeclo dhexdeeda, hadda waa nin keliya ayaa intuu geed dhex galay markii gabalkii dhacay ayuu koor xidhay. Nin baa is yidhi hasha kaa hadhay dib u soo celi, afkuu geliyey, geeliba dib uu kaxaystay. Waa nin keliya. Gaadmo waaba kiyo hub oo badaha hub uga soo tallaabaya oo Yamantii la heshiiyey, Liibiya la heshiiyey, yaa maraakiibsaa isaga soo gurguranaya dhulkii dee bilaa dalka ahaa, yaa talaata baysteyn. Iminka waxay keensadeen hoobiye falfalliidhaya. Innagu mid qalad samada lagaga soo rid baynu haynay oo meel shu ku yidhaahdee, mid markuu ku dhaco meesha wada falliidhaya ereyadiba kii ku dhacay dee Faysal Cabdi Bootaan, yaa hoobiyaha falfalliidhaya wey, ma garanaysa? Marka wakaa, marka waxaan leeyahay int maanta sheekadu meye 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 mee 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 aqoon-yahankii ninkii Samaroonaan soo qabtay aan idhi ee calanka inanta hainooga yara sheekeeyesu. Marka waxaan leeyahay waxaa saaka markaa soo geliyey inta odayaasha ka hadlay ee ku hadlay bashooqa. Dee waa bashooq bariisku markuu si xun aad u kariso kariso isku dhegdhego, saasoo kale u hadleen yaa. Marka waxaan leeyahay dagaalkani Habar Jecluu saamaynaya, Habar Jeclana waa handicap.
Ege isagoo ka hadlaya kii xumaaye Yuhuud Hargeysa. Hadda waa Qurulugudu, waa laba tallaabo iyo Coodanle. Coodanle xidhiidhna dhadhabta isku haya. Qurulugud iyo Boodlina was eegaya ama se horfadhi badhade. Xaggana Qarare iyo waseegayaan iyo Gowlalaale. Bal ninka markaa halkana waad iga arkay dee, Oog iyo maxaan ku dhahay Gumays. Bilaahi baan kugu dhahay, ninka dalbanaya ka war. Anigu waxaan kale bariga ma aqaan dee, Sanaag iyo ma aqaan. Beri baanu baxsasho, berigii beenta ay noo sheegi jireen inay lahaayeen duriyadda mid Habar Yoonisa iyo mid Ciise Muse annaga isla baxsanay maydh sax halkaa nalogaga soo xidhay. Ya orda waa shaambadaysantihiin. Meel ay ahayd, meel ay u dhoweyd ma garanayaan. Weligay Sanaag waxaan bartay uun markii mar walba ay ciiduhu gaadayeen nimankan la yidhaha Sacad Yooniska yaan bartayba gebigeeda waa meesha. Wallaahi been idiin sheegi maayo, markaasaan kala bartay biciidahaasay baray. Marba markay dhaarta beentaa marayeen, dhaartii baa weli ku wareegaalisanaysa. Reerkani waa habaar buu qabaa dee. Ya bal qoodi dee, maxaan ula yaabaya? Biciidaa la qaban waayey, waaba iyadii oo marka dee Yuhuuddii soo gashay. Ma garanaysaa? Cajaayib, cajaayib. Waa dhaartaan, waa kan, waa dhaartaan, waa kan. War miyaanay Ilaahay garanayn? War ashahaadii maxaa kaga dhacay? Maxaan reerkan dhibaatay isla soo marnay? Laakiinse aalad baan u fadhiya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aaladda Ilaahay keenay ayaa mahadle. Marka ay soo qabsan mayso intan uun beenaynayay aan Dhulbahante u sheegaya. Waxaan ku soo celinaya, aan ku soo gebagabeynayaa nimanka Dhulbahante, ama garaada ha ahaadeen ama guddi ha ahaadeen, nimankaa Caynaba ka hadlay iyo nimankaa madaafiicda idinla toglay iyo marya calastoodu waa suukiin mid calaamadsada. Laakiinse kuwii xalaashaabaa ka daba hadli doona insha Allah bidmillahi kariim. Labaanu nahay, laba waanu saynaa, waana arki doontaan iyagu cuqaal caadiya oo aad garanaysaan oo ina hebel leyle waxba Dhulbaantay. Anagu wax allaale ciddaan ahay bay garanayaan, aabbahay bay garanayaan, awowgay bay garanayaan, halkan ka soo jeeday garanayaan, eedaday bay garanayaan, inaabtigay bay garanayaan. Marka waa garan doontaan kuwa hadli doona insha Allah bidmillahi kariim. Ma garanaysa kuwa hadlayna? Waad garanaysaa. Ya ma garanaysaa hebelkay Caynaba ina Caynab iyo waxaasay ahaayeen? Ma garanaysaa? Waad arki doontaan. Laakiinse waxay yihiin dee ma jiro, laakiinse kuwa xalaasha baa hadli doona insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan uun idiin sheegayaa in nimanka idinla dagaalamaya ee Salebaangaal leh, ina Kaahin leh, ee aad ogeydeen, ee dhiilka idinla galay ee waxaasa. Midda kale ee Habar Jeclo xumaha ay waddo waxa ka mid a, hadda ilmaadareeyo dulma ila lama qaatee, waxay doonayaan inay Dhulbahante damiin uga noqdaan Somaliland. Waxaa Habar Jeclo wadaa dhul maaha, waayo dhul way haysataa, waa siyaasad ay doonayaan inay damiin ka noqdaan. Oo eeg, aan haddii imika dee Sanaag ama Sool baarlamaanada laysu soo sharaxo, dee 19 soo baxeen, wallahi inaa shan u soo baxeen iyaga iyo hooyadoo toona. Waxaan baarlamaanka ay ku soo galan iyo golaha deegaanka waa Dhulbaanta. Annaga inoo sheekaynaya munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii. Waxaasna Dhulbaanta stupid maaha, way arkayaan oo waxaanu ka wada hadalnay. Waayo qofka marka daacad u tahay isna daacad ku yahay, waxa maqlayaan de waxba nooma kala qarsoonaa anaga iyo Dhulbaantiya Habar Yunis. Xumaha aa wadaan way og yihiin. Habar Yunisna way maciyahay lisanaysaa ogow dhabarkeeda. Aad iyo aad baan idin salaamintaasay soo gelisay. Sida ayaa nabadgeliyay sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.